Halkan waa xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Inkastoo xilligan ay baddu kacsan tahay, haddana halkan kama socdo wax dhaqdhaqaaq ah oo la xidhiidha kalluumaysiga ay sameeyaan dadka deegaankani. Hase yeeshee bulshada ku nool magaalada tan Hobyo ayaa ka cabanaya maraakiib iyo doomo shisheeye oo ay sheegeen in xilliyada qaar ay ka jilaabtaan xeebtani, islamarkaana aysan garanayn cid leh iyo meel laga leeyahay. Waxayna sheegeen in dhibaato weyn ku qabaan maraakiibta iyo doomaha shisheeye ee ka jilaabtay xeebta magaalada Hobyo, taasina ay sheegeen inay ku dhibtoodaan oo ay saameyn xoogle ku yeelatay kalluumaysigooda. Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay yihiin burcad loo soo diray khayraadka Soomaaliya.
Oo gacanteeda ay ku aadantahay waa jariif badda xaalufinaya, waa maalin cad, saacaddu waa labadii oo rubila. Waxa ay maalin walba iyo habeen walba ay baddeenna ka qaataan kalluunkii, waxay baabi'iyeen qararkii, waxay baabi'iyeen meelihii ay ku gaban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, aragoosada. Dowladda federaalka iyo nimanka NATO ama operationka loo yaqaana EU CAP ee ka shaqeeya ilaalada badda ee yidhaahda waxaan ilaalinaa burcadbadeed. Burcadbadeedna waa taasaa, ma aha burcadbadeed shacabka Soomaaliyeed, waxaa burcadbadeed waxaa taagan qarki dekadoobi. Wuxuu u jiraa waxaan dhameen 3 kilomitir uu badda uu jariifka maraayo. Waa maalin cad, waa labadii duurnimo oo rubila. Suuragal maaha. Waxaan 10 jeer kala hadlay ciidamada badda ee ka shaqeeya badda ee burcadda la dirira. Waa u sheegnay waa in wax laga qabta. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug, dowladda federaalka, lama fiirsan karo. Khayraadka dalka waa baaba'aya. Waa u jeedaan calaamadda aan farta ku fiiqaya, markabka meeshaas maraya waa jariif baddeenna xaalif. Waxaan codsanayaa degdeg in wax looga qabto, degdegna lakugu soo gudbiyo doomaha iyo ciidamada mariinaska si aan uga howlgalno burcaddaas baddeenna xaalifunaysa.
Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid a magaalooyinka ugu faca weyn Soomaaliya ayaa magaalo inta badan si weyn looga faa'iidaysan khayraadka ku jira xeebteeda, waxaana bulshadu inta badan walaac ka muujinayaan maraakiibtii doomaha shisheeye ee ka jillaabanaya xeebta magaaladaasi oo ay sheegeen inaysan jirin awood gooni ah oo xilligan ay kula tacaali karaan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadeen, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.